Leenahay akaadiriinta xisbiga Kulmiye qiimaha iyo qaayaha badan leh ee halkan hortayda fadhiya ee xisbi wakhti walba xisbiga garab taagan, aad iyo aad baan mar labaad u salaamaya ugana mahad celinayaa wakhtigooda qaaliga ah ee mar walba ku bixiyaan xisbiga. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin baan leeyahay. Guusha xusbiga Kulmiye ee 20 jirsatay idinka ayaa bilaabay, idinka ayaa keenay guulihii kala dambeeyey, kuwa maanta joogana idinkaa u taagan. Taariikhdaa ku xusan tihiin, qalbiyadeedaa ku xardhan tihiin, guulaha iyo quruxdaa keenteen lama dafiri karo. Waa la idiin ogyahay, qarankuna waa idiin ogyahay, xisbiguna waa idiin ogyahay. Waa ku mahadsantihiin mar saddexaad. Gobolka Saaxil marka laga hadlayo taageerayaasha xisbiga Kulmiye, qof kasta oo yaqaanaa wuxuu isweydiiyaa taageerayaasha xisbigu ku duula ee ugu waaweyn waayo waa haweenka. Aad ba umahadsantihiin hooyoyin iyo walaalayaal. Dhallinyarada oo ayana la midoo mar walba garab taagan, odayaasha iyo cuqaasha nusdambeedka ah oo mar walba garab taagan, dhammaantiin aad baa u mahadsantihiin mar saddexaad. Haddii aan u gudbo hawshan aan maanta halkan isu soo taagay iyo xafladdeennan waxay tahay, xafladdeennan maanta waxay tahay xisbiga Kulmiye laba goor oo lagu hantay dalka hoggaankiisa oo lagu badhaadhay oo halkuu maanta dalka ka soo qaaday iyo halkuu marayo la og yahay. Xisbiga Kulmiye wuxuu ku suntan yahay cidda hoggaanka u ahayd ee bilowday waa la garanayaa. Aasaasihii weyne Axmed Maxamed Siilaanyo, Ilaahay cimrigiisa ha dheereeye, oo ay taariikhdu xustay, dalkana halkuu keenay la og yahay, halkuu marka hore ka keenayna la ogaa, guushii iyo gobonnimadii uu keenay ayuunbaa haddana horumarkii marka dambena uu u gudbay inuu dalka horumariyo. Waynu ku guulaysanay, meel wanaagsanna wayna soo gaadhsiiyey. Aad buu ugu mahadsanyay, taariikhdaana xusi doono, lama ilaabi doono. Waxaa ka dambeeyey maanta Muuse Biixi Cabdi oo madaxweyne maanta ka ah oo shantiisii sano hadda ay gebageba yihiin, oo asna dalka halkuu ka soo qaaday la ogaa oo dadkii u soo dhintay ahaa, maantana dhiskiisa iyo horumarkiisa ku howlan, halkuu marinayana meel qurux badan marinaya. Insha Allah bismillaahi kariim, isagana taariikhdaa xusi doonta. Gacanta ayuu ku hayaa, weli wuu hogaaminayaa. Insha Allah mar dambena wuu hogaamin doonaa, waynu ku soo dhowaynaynaa. Xisbiga Kulmiyana waa dad wax kala jiita ma aha, caan wuxuu ku yahay dad isgarab taagan oo isdhisa, oo isu haneeya, oo isjecel, oo qof keliya ah. Marka waxaan leenahay hore haw socdo insha Allah bismillaahi kariim. Intaa waxaan ku darayaa maanta halka uu dalkeennu marayo, Ilaahay baa mahad leh. Dhallinyarada iyo haweenka ayaan qodob yar ugu noqonayaa. Intii ka horreysay xisbiga Kulmiye dalka waxaa ka telin jiray oo xilalka qaban jiray 50 iyo 60 inta ka weyn, 50 inta ka yari. Dhallinyarada lama moodi jirin inay, maxaan idhahdaa, ay xilka hanan karaan ama dalka hoggaamin karaan, laakiin waxay ku bilaabeen barnaamij siyaasadeedkii xisbiga Kulmiye. Waxaa laga rumeeyey oo hirgalay in dhallinyaradii maanta ay dalka hoggaaminayso, inay garhwadeen ka tahay, inay golaha wakiilada iyo golaha wasiirada iyo golaha deegaanka iyo meel aanay ku jirin aanay jirin oo ay maanta dhallinyaro tahay. Waxaana inoo tahay fursad fiican oo dhallinyarada waa u baryaya, maalinba maalinka ka dambaysana way ka soo badataa. Dhallinyaro waxaan leeyahay fursadda waxaynu ka helnay Ilaahay iyo xisbiga Kulmiye, aynu ku mahadnaqnayno ogaano. Idinna waa mahadsantihiin shaqadiina wanaagsan. Intaa waxaan ku darayaa xisbiga Kulmiye maanta meel wanaagsan buu marayaa, guul baynu haynaa. Maanta waxaa la gelayaa xilli doorasho. Xilligaa doorashada ee la gelayaa wuxuu yahay Doorashadii guddidii ururada oo ku dhawaaqay xilliga ay diiwaangelintoodii iyo hawshoodii bilaabayaan. Xisbiga Kulmiye wuxuu diyaar u yahay goor walba ina uu tartamo, uu kalsooni buuxa ku qabaa quluubta shacbiga siduu u kasbaday ee hore ugu hantay ee ugu faanayo waxqabad iyo ilaalin iyo guul iyo horumar la taaban karo. Tii buu maantana shacabka loo hortaagan yahay. Waxaannu kasbanaynaa quluubta shacabka sidaynu Kulmiyo haddaynu nahay, quluubta shacabkaynu kasbannay, maantana waynu kasbanaynaa. Baqan mayno, waynu tartamaynaa. Waxaynu tartan xorriyada baynu u tartamaynaa kalsooni leh, werwari mayno. Xisbiyo muwaadiniina, dad muwaadiniina oo xaq u leh inay tartamaan baa tartamaya, kuwaasaynu ka mid nahay, horena uga mid ahayn, waanaynu guulaysanaynaa. Kalsooni badan waxaan ku qabaa kalsoonida shacabka aynu haysanno mar walba inaynu mid isa sii taraysa mooyaane mid isdhimaysa inaanay ahayn, halkaana ka sii soconaysa. Waxaanu leenahay waanu soo dhowaynaynaa tartanka, waanaanu tartamaynaa. Baryahan dambe xisbiyada mucaaradka ahi waxay aad iyo aad halkudhigooda ka dhigteen inay ka naxaan ama ka qayliyaan ama dagaal cad ka galaan, inay yidhaahdaan dalku wuu dub uu noqonayaa, dalka waa la duminayaa, 91-kii baynu ku noqonaynaa haddii ururada la furo. Muwaadiniinta xuquuqdooda maxaa loogu waayayaa ee 91-kii loogu celinayaa muwaadiniinta Somaliland? Shalay bay ahayd maalinta ay ku soo baxeen ee lagu tartamay ururada ee xisbiga Waddani ku soo baxay. Fursadda tan oo kale ay maantana dad inay ku soo baxaan doonayaan ama ay ku hadhaanba doonayaan, fursaddan oo kale yahay. Waxaannu leenahay annagu dalku dumina maayo, dubna loo noqon maayo, haraa loo soconayaa. Tartanuunbaa meesha yaalla, dagaallo ma yaallo, caynina ma taallo, kala fogaanshiyana ma yaallaan, haraa loo soconayaa. Waxaa kale aanu ku daraynaa xisbiga Waddani, waxaad maqlayseen oo in badan aad maqlayseen ubaxeenna soo kacaya asagoo leh xabbadda feedhaha u dhigta oo ha ka leexannina, haynu ku dhacdo bacdayn waa dhinta noo dhinta. Wuxuu ku dareen ciidankeenna qarankeennu ku hadhsanno oo maanta aynu ku seexanno, iyaguna hadday idin dilaan waa la qisaasi doonaa. Dhallinyaradiina way dileen, ciidankiina way dileen, iyay waddanka u talinayaan, iyay doonayaan inay hadhaan. Bal waa su'aal meesha taalla, yaab iyo isweydiin bay leedahay. Xisbiga Kulmiye wuxuu leeyahay nabad ku seexda, nabad ku soo toosa, waxbarta, caafimaadkiinna ilaaliya, horumarkiinna ilaaliya, dalka dhisa, muwaadinnimada ilaaliya. Hana dhiman maysaan, hana ugu soo dhimateen, xilligii dhimashada ma joogo, xilligii dhaqashada idin joogtaana waa dhaqanaysaan, waxna waa baranaysaan, harna waa u soconaysaan. Xilligii dhimashada waynu ka soo gudubno, xilligaynu dalka xoreynaynay bay ahayd walaalayaal. Intaa waxaan ku darayaa maalin dhaweyto halkan waxaa ka hadlayey oon arkaeyey qolo dhallinyaro Waddani oo inkastoo Maxamed Cali Dheere uu fashiliyo uu yidhi markay boodhkii Waddani arkeen bay dadkii dub uga noqdeen. Annaga markay boodhka Kulmiye arkaan bay hore ugu soo socdaan iyagoo faraxsan. Ilaahay baa mahadleh, Ilaahay baa laga helaaye. Waxay lahaayeen koley aayaha laga tashanaya, aayaha laga tashado waxaa ugu weyn in amniga la helo oo dadka amni lagu dhaqo oo horumar looga sheekeeyo. War ma waxaa ina dhaqda maanta dalka Somaliland? Ma qabiil ma kala aha, qabiil keliyuu leeyahay, qabiilkiisuna waa Somaliland. Calaamad keliyuu leeyahay, calankiisuna waa calanka tawxiidka leh Somaliland. Qabiil ka hooseeya ma lihin. Ninka qabiil ka hooseeya idiin sheegaa been buu idiin sheegay, ma jiro. Calankeenna, calaamadeennu waa calankeenna, qabiilkeennuna waa Somaliland. Dalkana waynu wada leenahay, dadkana waa la wada leeyahay. Gogol baynu ku wada fadhinaa, gobonnimadana taasaa lagu helaa, taasaa hale loogu socdaa. Waxaannu leenahay laguma kasbado, dalkana looma dhiibi karo qof aan gobol ka soo korin iyo ma qabiil ka soo korin oo jifo hoose ka hadlaya. Dalka looma dhiibi karo oo laguma hadlayn karo. Waxaa lagu aamini karaa nin ka soo gudbaynta. Waxaa kale aan arkayey Aan anna shalay inta aad ula yaabay maalmahana soconayay guddida dabagalka baarlamaanka marka laga hadlay, aad iyo aad iyo aad baan ula yaabay. War guddida baarlamaanka ka soo baxay Jamhuuriyadda Somaliland ee 82-ka ahi way ka soo gudbeen darajadii gobol iyo reer, way ka soo gudbeen, heer qaran bay taagan yihiin. Waxaana qurux badan inuu ninka halkaa ka soo gudbaa uu ku suntanaado oo ay ka muuqato wuxuu taageerayaa ha taageero markuu golaha joogo ama shaqada qaranka gudanayo, inay ka muuqato facaayil lagaga daydo oo hadhow taariikhdu xusto. Rag dhallinyaro ah oo maanta fiilkii siyaasadda soo galay oo haddana aad mooddo inay wakhtigoodii dhammaadeen, oo siday u hadlayaan iyo yacnihii su'aalahay dadka weydiinayaan oo wax waxaan caqliga ahayn oo aanay xaq ugu lahayn weydiinaya ama caayaya oo leh bax ku leh. Waxaan arkayay shalayto ninka la yidhaahdo Maxamed Abiib iyo Xasan Ogaal oo labaduba taageen oo bax waryaha ku leh gudoomiye xili ninka dhan ee ummadda qaranka shaqada u haya, ee maxaan idhaahdaaye, guddoomiyaha aafooyinka ah oo shaqaynaya, halkay maamuus iyo sharaf wax ku weydiin lahaayeen, iyagoo xanaaqsan oo kagan oo faraha wada taagaya oo kolbaa la leeyahay fadhiista, ayagii la qabanayo, waa wax mucjisa. Waxaan leenahay saaxiibayaal, lafihiina u tudha, taariikhda idin qori doontee, sidaasoo kale waa wax aan wanaagsanayn. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, walaalayaal, waa xilli kulul, aad idinkoo iga raalliya waa idinku dheereeyey. Aad iyo aad ayaan idinku mahad celinayaa. Kulankani kulankii ugu dambeeyey ma noqon doono, waa kulamo inoo bilaabmay, wuu soconayaa, waynu joogtaynaynaa, qaar ka badan baynu samaynaynaa. Waxaan idinka mahad celinayaa sidiina wakhtiga u soo hurteen. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.